Taliyaha guud ee sirdoonka ciidamada Turkiga ayaa Bakistan ku sugan, iyadoo taagan tahay xiisadda Hindiya iyo Pakistan. Maxay tahay sababta halkaas uu u booqday? Ma sax baa in uu qayb ka noqon doono in uu garab siiyo Bakistan si Hindiya loo burburiyo? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirsaan inaan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Taliyaha sirdoonka ee ciidanka guud ee Turkiga ayaa booqasho waxa uu ku joogaa dalka Bakistan, isagoo uu weheliyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Turkiga, iyaga oo booqanaya xarumaha ciidanka cirka Bakistan ee ku taala caasimadda Islaamabad, halkaas oo ay saraakiisha ugu sarreysa ee militariga Bakistan ay kula yeesheen wadahadallo la xiriira mashaariicda dhinaca difaaca ee wadajirka ah iyo iskaashiga barnaamijka dayax gacmeedka. Sirdoonka oo horumariyey barnaamijka dayax gacmeedka ayay si weyn ay kaga wada hadlayaan Turkiga iyo sidoo kale Bakistan. Socdaalka taliyaha guud ee Turkiga ee dhinaca sirdoonka uu ku tagay Bakistan ayaa waxa ay imaaneysaa xilli ay weli taagan tahay xiisadda cirka isku shareertay ee u dhexeysa Bakistan iyo sidoo kale Hindiya. Warkeenii hore ee subaxnimo ayaan ku sheegnay in Bakistan ay diyaar ay u tahay inay Hindiya ay la dagaasho, maadaama dowladda Hindiya ay sheegtay inay jawaab ay ka bixi doonto wixii ka dhacay gobolka Kashmiir toddobaadkii aan kasoo gudubnay. Militariga Hindiyana fursad weyn ayaa la siiyey oo ku aadan inay jawaab ay kaga bixi karaan wixii ka dhacay Kashmiir. Warkaas kii subaxnimo ayaan ku soo sheegnay, balse hadda warkan kale ee soo dhacay ayaa sheegaya in taliyaha ciidanka guud ee Turkiga, gaar ahaan dhinaca sirdoonka, inuu kulamo gooni gooniya uu la leeyahay madaxda sirdoonka dowladda Bakistan, wuxuuna si weyn kaga hadlayaa iskaashi dhinacyada Turkiga iyo sidoo kale Bakistan dhexmara. Waxa ay booqan doonaan xarumaha dhinaca cirka Bakistan, gaar ahaan dayax gacmeedka iyo sidoo kaleeto hubka aan caadiga ahayn ee dunida inta badan ay ka qaylisay ee Bakistaaniyiintu. Hadda sirdoonka Turkiga wuxuu xulufo dhow uu leeyahay kan Bakistan. Arrintan waxay fursad siinaysaa dowladda Bakistan, taasi oo ku aadan mid kusii kobci karta dhinaca dagaalka ay kula jirto Hindiya, iyadoo u aragto inay fursad dhinaca garab istaagga ay ka heli karaan dowladda Turkiga, taasi oo dhaqaale iyo sidoo kale hubba inta badan ku garab istaagi karta. Laakiin xilligan uma baahna Bakistan in laga caawiyo dhinaca ciidamada, balse way u fiicnaan laheede in dhinaca hubka laga caawiyo, maadaama iyada qudheeda hubkeeda uusan yarayn. Taliyaha sirdoonka ee ciidamada Turkiga ee guud ee dhinaca sirdoonka ayaa waxa uu booqashadan ay u noqonaysaa mid rasmi ah, kaasoo ay weheliyaan saraakiil kale oo ka tirsan qeybaha dhinaca sirdoonka Turkiga, iyagoona inta ugu badan soo dhiidheen doona xarumaha dayax gacmeedka ee dhinaca cirka Bakistaaniyiintu ay leeyihiin. Waxay sidoo kaleeto ay kala hadli doonaan xaaladda xuduudda ka taagan ee u dhexeysa Hindiya iyo sidoo kale Bakistan. Xaaladda Hindiya iyo Pakistan ma fadhido, haddana mid waliba wuxuu raadinayaa taageero garab istaaga cid u muujisa. Turkiga waxay fahantay shaxda dhinaca in las garab siiyo, laakiin hadda uu muuqato Turkiyiintu inay bannaanka ay soo dhigayaan markii aad ka fiiriso dhinaca taageerada qarsoon ay u muujinayaan kooxaha Bakistaaniyiintu. Hadda dagaal ayaa la fili karaa xilli walba oo dhex mara Bakistan iyo sidoo kaleeto waddanka loo yaqaana Hindiya, balse kulankan aan caadiga ahayn taliyaha Turkiga ee sirdoonka iyo sidoo kale midka Bakistan ayaa wada hadlay. Xarumaha dhinaca cirka ayaa la booqday, weliba garoomada ayaa la aaday si loo soo indhiindheeyo siday wax u soconayaan. Kombiyuutaradii laga hagayana waa la dulgeeya madaxda sirdoonka Turkiga ka socotay, iyadoo xaajadu hadda ay tahay mid allo amuuraha sahla ah. Dagaal cusub ayaan wajahaynaa iyo sidoo kale xaalad kale oo ka soo kororta Bakistaaniyiintu.
Iyo sidoo kaleeto dowladda Hindiya. Wixii ka dhacay toddobaadkan Kashmiir waxay ahaayeen wax aan caadi ahayn. Dowladda Hindiyana waxay ku dhawaaqday in 24-ka saac ilaa 36 saacadood gudahood ay kaga jawaabi karto, xilli ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya uu awood buuxu siiyey ciidamada militariga ee dalka Hindiya si ay tilaabo cad ay u qaadaan, jawaabna ay kaga bixiyaan wixii ka dhacay Kashmiir. Hase yeeshee, wasiirka warfaafinta oo saakay aan sii daynay war uu soo saaray waxa uu sheegay Bakistaaniyiintu inay diyaar ay u yihiin caqabad kasta oo kaga yimaada dowladda Hindiya, wuxuuna sheegay inay mar kasta heegan ay ugu jiraan ciidamadooda, iyadoona xusud ay mudan tahay in heegan dheeraada la geliyey ciidamada Bakistaaniyiintu. Mar kastana waa la filan karaa dagaal dhex qarxa ee dhex mara kooxaha Bakistan iyo sidoo kale Hindiya mar kastaay. Waan eegi doonaa xaaladda Bakistan iyo sidoo kale Hindiya halka ay ku dambeyn doonto, laakiin sheekada xiisaha leh waxay tahay in sirdoonka dhan ee Turkiga, kaas oo sheegtay inuu yahay awoodda labaad ee dhinaca sirdoonka, in Bakistaaniyiintu ay la kulmaan si ay ula samaystaan xulufeysi siyaasadeed oo dhinaca hubka iyo sidoo kale kan dhaqaalaha. Laakiin lama oga sida ay u aqbali doonto kooxaha Bakistaaniyiintu warkan ka imaada dhinaca Turkiga sirdoonkooda, inkastoo ay geeyeen goobaha dayax gacmeedka laga maamulo, taasi oo fasiraad iyo macno kale oo gooniya u sii yeelan karta Turkiga. Waxayna ku dhex milmi doonaan Turkiga sirdoonkooda kuwa Bakistaaniyiintu si macluumaad dhinaca ay u helaan, kaasi oo ku aadan dhinaca dayax gacmeedka. Hindiya kama hadlin arrintaas ee sirdoonka Turkiga uu ku aaday dhinaca Bakistan, iyadoo xiisadda Hindiya iyo Turkigana ay tahay tii ugu sarreysay. Inkastoo Turkiga iyo Hindiya wax colaad aysan ka dhexayn, laakiin arrintan waxa ay ka eegi doonaan dhinaca cilaaqaadka dhinacyada Hindiya iyo sidoo kale Turkiga. Sheekada ugu xiisaha badan, daawada, waxa ay tahay mar kale haddii aan kugu celino xiisadda Hindiya iyo Pakistan cirka ay isku shareertay. Turkiga wuxuu dhaqaale iyo maskax fikradeedba uu ku biirinayaa kooxaha Bakistaaniyiintu, waxaynu u badan tahay inuu ka taageeri doono dhinaca cirka, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale qalab oo u badnaan doono inuu noqon doono mid hubka laisku difaaca ah. Hindiya waxay ku khasban tahay inay raadiso xulufo siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda Turkiga, maadaama hadda dagaalka weji kale aad moodo inuu yeelanayo. Xuduudda labada dhinacna ciidamo tirabeela ayaa lasoo dhawaafay, ciidamo tirabeela ayaa lasoo dhoobay 24-kii saac ayayna ka soo gudubnay. Wixii ka dhacay Kashmiirna uma muuqato Hindiya mid ilaawi doonto, taariikhda ayaana xusi doonta. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya awooddii buuxda oo militariga siiyana waxaa laga yaabaa militariga inay tallaab cad ay qaadaan. Daawade, qodob kastoo aan soo gudbino aragti ayaa ku leedahay. Sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer, ku darso. Waxaa ka dhiman tahay inaan gaarno malaayiin qofood adiga keliya. Nabadgelyo.